Inta badan dadka siyaasadda way isdhex fadhida, dadkii baa isdhex fadhiya. Qof laga yaabaa TPLF asaga dadkii uga cadcadaa ka mid ahaa systemka oo dhibaatooyin fara badan geystay, maanta human rights activist ah oo ka hadlaya dhibaato wadanka taagan. Then siyaasadii dhaneed Soomaalida waxay noqotay in to point fingers and name, oo adi saad u hadli kartaa soo gii shalay saas lahayd, kadib screenshot baa lasoo qaaday hadal uu soo qoray 2016kii asagoo dowladdii hore amaanaya, saad adiga u hadli kartaa. Maahan issue based anymore. It's about a personal rivalry ama interest groups. Fursadaha ugu waaweyn hadda anaga inoo yaalo waxaan isleeyahay inay tahay arrintan in la lahaado waxa common agenda laga wada midaysan yahay. Taas ururada mucaaradka, ururada maxaa la dhahay, ururada kale, civil society iyo dowladda laftigeeda inay soo dhaweeyaan mucaaradka. Ugu dambeyntii, run ahaantii mucaaradka waxaan isleeyahay aad baa loo dhaliilaa. Anuu personally waxaan mar walba support gareeya the underdog, waayo xaalado aad u adag ayay mucaaradka isku dayaan inay navigate gareeyaan in Ethiopia. Example haddaan soo qaadana, ONLF heshiiskii la galeen Eritrea oo si nabad wadanka ku yimaadeen. Waxyaabay ku heshiisayeen waxa heshiiyeen waxaa ka mid ahaa in la sameeyo guddi, guddigaasna uu ka wada shaqeeyo dhowr arrimood oo ka mid yahay in the root conflict of the cause in this of the conflict in this region, in root conflictka la ogaado. Laakiin waxaan ognahay the last 3 years in macnaha dowladda dhexe oo ah entity-ga ay heshiiska la galeen inaynan waxba steps aynan qaadin si ay u hirgeliyaan heshiiskaas. Haddana iska marginalize iska yihiin, iska joogaan waddankooda. Ururada kale mucaaradka waddanka ka jirana iyagana saa loola dhaqmo waan ognahay. Marka arrinkaas baan dhihi lahaa in dadka inay isku yimaadaan oo hadda intay Ethiopia isku mashquulsan tahay inay iyaga wada hadlaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa marka hore inaan hadaayo waxaan idin hormaray framework iyo application kuma aana samayn. Marka inkastoo waqtiguna uu soo gaabay, haddana waxaan isku daynaa inaan ku samayn application. Waxaan ujeedaa application, waxaan ujeedaa 2 sano ka hor waxaan u joognaa halkan sidii loo barwaaqay lahaa Geeska Africa. Haddana waxaan u joognaa turbulence yaa ka jira meesha. Su-aal: labadaas sano ee lasoo dhaafay, iyada oo Geeska Africa la rajaynayo in horumar la gaaro, yaa dib u celiya? Yani dhibaatadu is a man made miya mase just something else? Ma iska timid dhibaatadu mise waa laga shaqeeyey? And then marka aan leenahay hadday markaan qaadano definitionka, hadday aan qaadano Geeska Africa, afarta wadanoon sheegnay, Jabuuti wax turbulence hadda kama jiraan so far. Eritrean haddee lamaba sheegi karaba. Turbulencega aan sheegayna xaguu ka jiraa? Waayo marka wuxuu ka jiraa Soomaaliya iyo Ethiopia. The question is, who's making actually? Ethiopia ma turbulence ma iska gashay mise cid baa samaynaysa? And then what's the purpose? Somalia for the last 10 years slowly tartiibay isugu imaanaysa, waa is soo aruursanaysa, and suddenly we have Somalia in turbulence. So who is making actually? Who's behind? Inaanan sidaa su-aashaas isu weydiin, aana sheegi karin ama aana sheegayn sources of turbulence oo nahaaya waa part of failure. Dadka ka soo qayb galay meesha, gaaraan kuwii shala hadlay oo ammaanta iyo wacad maxay dhahaan durbaanka sita. Inta waxaa ku qor 2 sano kor halkana waxaa la dhahay prosperous aan gelaynaa, barwaaqaan gelaynaa. Shalay iyadoo halkan ku qoran ay u jeedaan turbulence loo leeyahay ay ku sheegayaan, haddana waxay durbaanaysateen. Aniga I don't know what's wrong about that. So please let us address the problem in a right way in order to solve it out. Otherwise farqaan isaga sidanaynaa. Haddaay saa idiin sheego, ayada oo ay jirto Identity aan la xalin ama identity crisis oo jiro, dhammaanna waa isku raacnay. Hadda actually Dr. Adam ayaa waxa aan sheegay sidii loo apply gareeyey Jabuuti ka sheegay. Jabuuti saasay samaysay. Waxaa shanta aan sheegay oo buseebaad kala duwan u sheegay, taasaana keentay stabilityga meesha ka jiro oo aan isugu nimid oy uga badbaaday turbulencega uga badbaaday. Marka real business inaan galno ayaa loo baahan yahay oo aan si saxa farta ugu fiiqno. Waxaa turbulencega Ethiopia iyo Soomaaliya waxaa gelinaya legitimacy ayaan ka jirin. Dadka Soomaalida iyo dadka Ethiopiyaanka ma dareemayaan waddamadooda inay ka jiraan legitimacy regime, ama at least qaybo ka mid ahaan dareemi. Taas our problem. Haddii Soomaaliya qaar rooba goosan ay ku leeyihiin, si saxa aan baash u address garayno si aan xal ugu helno. Taasi waa taas. Ta kale waxay tahay, haddii loo soo jeesto Ethiopia iyo Soomaaliya historically, anigu aqoon badan uma lihi oo sida dadkan uma lihi, laakiin I did my own research. Masterkayga labaad wuxuu ahaa The Horn Africa's Regional Security Crisis and Possibility to Have a some form or kind of framework. Markaasaan akhriyey, Ethiopia iyo Soomaaliya laba wadan oo dirisa keliya maaha. Taariikhdeenna waa twin, way isku xiran tahay, sibay u mataanaysan tahay. Wixii Ethiopia ka dhaca Soomaaliya ka dhaca, wixii Soomaaliya ka dhaca Ethiopia ka dhaca, xataa abaaruhu xataa waa naga dhexeeya. Farqiga noo dhexeeya oo keliya wuxuu yahay, Ethiopia waa state seeking for nation, Somalia waa nation seeking for state. What's that? Ethiopia waxay haysataa magacii iyo heybaddii dowladnimada, taariikhdeeda waa la isku haystaa, laakiin Ethiopia ma haysato nationhood, elements of nationhood oo isku diin iyo isku dhaqan iyo isku af ma haysato. Saa darteed Ethiopia nation buildingkeeda waa in lagu dhiso inay Ethiopia yeelato nation ay noqoto. Hadda waa state. Marka stateka Ethiopia waa artificial, siduu sheegay Faisal, waa artificial wey, wax jira maaha. Annaguna maxaa nahay? Annagu waxaan nahay ummad ah nation. Elementskii isku keenya keeni lahay waa haysanaa, but we are not state. Different states: Djibouti, Ethiopia, Kenya and Somalia. Intaas annagay Ethiopia ku kala duwannahay. Waxaa kaloo ku kala duwannahay markay timaado Ethiopia inaan ka hadalno. Haddaan nahay Soomaali, ma waxaan uga hadlaynaa indhaha Soomaalida Ethiopia keliya miyaan ku eegaynaa, mise guud ahaan indhaha Soomaaliyaan ku eegaynaa? Tusaale ahaan, haddii ay tahay inaan ku eegno indhaha Soomaaliyada weyn, hadday tahay inaan ku eegno ileen dirisaan nahay, wixii ka dhaca maadaama ay noqosaynayaan Ethiopia, ma waxaan ka rabnaa dowlad dhexe oo xoog leh inay ka dhalato, dowlad federaal oo xoog leh inay ka dhalato, dowlad dhexe oo weak ah miyaan rabnaa, dowlad federaal oo weak ah miyaan ka rabnaa Ethiopia afar, mise waxaan ka rabnaa Ethiopia inay noqoto confederacy oo weak ah, of course, mise waxaan rabnaa inay kala tagto? Annaga nafsadeennu waa inaan leenahay aragti siyaasadeed oo ku aadan Ethiopia. Sababta waxay tahay, Ethiopia waxay leeyihiin aragti ku aadan Soomaaliya leeyihiin. And then elite-ka Ethiopia, specialist kuma, laakiin wax markaa akhrisid, elite-ka Ethiopia way ka level sarreeyaan kuwa Soomaalida, hadday noqoto qoraalada iyo hadday noqoto political participationka. Marka aniga haddaan nahay Soomaali, waa inaan yeelano, Soomaali haddaan nahay iyo haddaan nahay Soomaaliya labadaba, waa inaan yeelano aragti ku aadan Ethiopia. Saas darteed dowladda deegaanka ee Soomaalida waxaan rabnaa inaan aragtidayda ku aadan Ethiopia inaan ku darsanno input aan rabnaa. Annaga inaan wax ku darsanaan rabnaa oo aysan dhihin annagaa Soomaali ah, Ethiopia annagaa idinkaga wakiil ah, adinku Soomaaliya tihiin, naga baxa. No way. Waa inaan kula daaranno oo aan talada Ethiopia, aragtida ay Jigjiga qaadanayso, waa inay Soomaaliya wax ku leedahay. Sababta waxay tahay wayna saamaynaysaa. And then it's okay. Let me to pass this one. Yeah. Okay, just okay. Hal xabaa ii dhimay.
10 minute baa noo hadhay haddi.
Okay, markaas waxaan ku darsanayaa marka conclusionka aan dhiibanaa marka si ay hadhowta aan waqti kale aanan u helin. Suggestionka marka aan rabo wuxuu yahay marka oo aan rabo inaan ka qayb qaato maadaama ay gebageba tahay, waxaana marka hore inaan usoo jeediyo arrin yar inaan usoo jeediyaan rabaa kasoo qaybgalayaasha doodan. Hadda kabacdi markaan isku nimaado inaan Noqono dad oo ah rational. Rational waxaan u jeedaa dad oo caqli isticmaalaya. Shalayto meeshaan wixii ka dhacay, sacabka iyo markaad fiirsid, dadku emotion ay u sacbinayeen. Marka waxyaaba emotion ah inaad u sacbisid waxba kuuma taraysee, adeer, xaqiiqada qaabil. Number two, Heritage oo xarunta cilmi baarista rag Soomaaliyeed oo walaalaheen abuuray. Markii hore fikri iyagu leenayeed, laakiin hadda Heritage waxay noqotay public property, Somali property waaye. Anaguna markaan jaamacadaha joogno, ardada waxaan dhahnaa paperska sida loo qoro, sida documentationka loo sameeyo, gala Heritage ka soo fiirsada, sidoodoo kale u soo qora, saasaan dhahnaa. Marka waa resource ay noo tahay. Markaan mediaha aan tegaynani, resourceska Heritage ayaan isticmaalnaa. Marka Heritage si loo ilaaliyo credibility-ga informationka iyo macluumaadka credit ay supply garaynayso oo publica la wadaagayso, dadka ay siinaysa platformka waa inay u badnaadaan dad oo rational ah, oo ay yarayso Heritage dadka xamaasadaysan ama politicizing oo isticmaalaya. Marka dadka politicizing markaas wuxuu isu bedelaa propaganda, isu bedelaysaa markaas Heritage. Mana rabno inay Heritage noqoto propaganda, ma rabno sidii wixii shalay meeshan ka dhaco kaleeto. Heritage waa inay noqotaa Institute for Policy Research. Researchna waa maxay? Waa fact.
Waad ku mahadsan tahay.
Just one minute oo dambe.
Laba Laba su-aalood baan qaaday oo laba odayoon xagga hadeertoo le ballan u qaaday, odaygaa maskiga sita iyo odaygaa kale ka dambeeya, insha Allah mask wey.
Waa kusoo gabagaynaya. Waxaan rabaa
Ma dhamayn, raalli noqo. Haye.
Maya, hal xabay Aqoon-yahanada Maya, Aqoon-yahanada haddaan nahay annagana, waxaa nagala rabaa publica inaan educate garayno.
Haye, dhammee, haye, haye, horay. 10 midhidh baa noo hadhay. Xaaji.
Publica waxaa la rabaa inaan u sheegno sida saxda ah oo aan tartan la galno siyaasiyiinta. Sida caadiga siyaasiyiintu publica waxay ku sameeyaan misleading. Marka waa inaan samayno counter argument on publica, aan difaacno for the facts and the realities and the rationality. Marka if you are educated, please wake up and then runta sheeg oo ka hortag beenta iyo marhalaabinta.
Waad ku mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum wabarakaatu.
Haye. Tafadal, tafadal.
Yeah, magacayga waxaa leeyahay Bashiir Muuse, waxaan ka imid Maraykanka.
Microga fadlan, micro. Ah, mic.
Ah, okay. Magacayga waxaa leeyahay Bashiir Muuse, waxaan ka imid Maraykanka. Waxaan ahay practicing lawyer. I want to make two comments. I don't need an answer really. Like, I want to make two comments. Midda koowaad waxaa waaye Professor Xasan Sheekh Cali wuxuuna siiyey shan criteria oo good governance. Wuxuu yidhi haddii dadku inay ku identify gareeyaan dowladda oo ay ka qayb galaan dowladda itself oo uu yahay system shaqeynaya oo haddii qof dembi galo lagu qaadayo oo legitimacy ay dadku feel garaynayaan. And from my vantage point, those are maxaa la symptoms of a government. They are not the structure of the government. Marka the symptoms, markii professorka la weydiiyey, wuxuu yidhi lack of legitimacy is a cause oo Xamar waxa ka dhacay. I think waxa Xamar ka dhacay waxa ugu weyn waxa waaye structureka u baahnaa si loo helo those five properties aan la samayn weligeed. Soomaaliya waxay ka hadlayna for a long time and federalism, laakiin waxaan u hadlaynaa in a way oo ah symbolic, never doing the work oo loo baahan yahay in la sameeyo to create a federal system. For those oo aan aqoonin, federalism ma ahan natural way of governance. It is a designed way of governance oo dad inta isu yimaadaan ay design gareeyaan. The natural way of governance waxa waaye unitary system or somebody with the power oo sameeyo oo isticmaalo downwards. Now you can have some control over them or like require elections and so, like in the unitary government is a natural way of doing things. The federalism original wuxuu ka bilowday Maraykanka, and the reason uu bilowday waxaa waaye Maraykanka waxaa ka jireen 13 gobol oo ah free, each one of them. Marka they tried inay sameeyaan something oo u wada shaqeeya, and they built a system, and that system waxa waaye a well crafted system oo loo sameeyey rules oo kala divide gareeya everybody's power oo separate uu yahay. Now federalism later waxaa lagu apply gareeyey unitary systems, like for example Nigeria. Nigeria unitary system ay ahayd markay ahayd under British government. Markii free ay noqotay kabacdi ay waxay u bedeleen inay noqdaan federal system oo ay downwards u shift gareeyaan the power. Markay sameynayeen, at the same time And everybody, and all the powers oo the federal government, the central government ay lahayd, waxaa loo divide gareeyey to the states and the federal oo ay reserve gareystay. Marka waxaa la sameeyey rules oo ah well crafted. Annaga ma aanan sameynin anything oo ah crafted, and that's why Somalia ay u qabto that problem. Now, both of them, United States iyo Nigeria, even though ay qabeen a very good system ay design gareeyeen, at least the way they thought, both of them went through civil war. And that civil war, both of them can be traced back to the system ay create gareeyeen. Marka, the system oo leeyahay federalism is an experiment.
Fadlan. Noo soo koob, Bashir.
It's an experiment. So we need to really be very careful how we do it and come up with a system that works for us. That's my first comment. The other one waxa waaye about what's going on hadda Xamar. Xamar waxaan ognahay waxaa ka socda selection of a house representative iyo maxaa la yihahdaa the upper house aa ka socdaan. Waa ognahay Soomaaliya waxaa ka jiraan different member states oo laga create garaynayo from the unitary system oon qabi jirnay. For example, Puntland is one of them. Puntland, we know all of us, for the last 15, 20 years, waxay ahayd well organized, waxay ahayd entity ahayd. Waxaa ku jira regions like Galmudug. Galmudug is something that was thrown together by last president, and it has absolutely no power over people oo meesha ay joogaan. In fact, there are some towns oo ku yaala within Galmudug oo dowladda Galmudug aysan ahayn even representation. So these are very different. Then you get Somaliland. Somaliland waxay secede garaysay some time ago, and at the same time markii Xamar ay joogtid, they are part of it. With that all confusion, you have Mogadishu. Mogadishu with 2 to 3 million people is completely neglected. Absolutely neglected. It has absolutely no representation in the two houses. A system oo loo dhiso in such a way will collapse on its own weight.
Fadlan, hay. Tan comment un bay ahayd, su'aal ma jirin. Odaygaa ka dambeeyaan siinaynaa. Khalaas, xaggaa baan ku joojinaynaa insha Allah, waqtigii baa haddeed soo dhammaaday.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Inaan ugu dambeeyo ma badinayo. Waa su-aal Faysal iyo maybe Jawaariya inay qusayso. Faysal, aad baa wax uga qortaa gobolka Etoobiya iyo Soomaaliya labadaba, xogogaal baa tahay, wax badan baa ka sheegtaa, wax badan baana socda. Labada gobolna dhinac bay isaga eg yihiin. Dowlad dhexaynu lahayn oo xoog leh way duntay muddo ka bacdi, waxbaynu isku keenay nidaam federaal aan qaadanay, waa la tacaalaynaa. Etoobiya sidoo kale way duntay dowladdii Dergigiiyo wixii 27 sano waxbay kusoo gaareen, dhaliisheeday leedahay, dagaalaaba ka socda. Waxa hadda socda markaa aadkida Etoobiya ma waxay xoojinaysaa in ay kala furfurato, mise maadaama uu dagaalba ka jiro nidaamkii federaalka ahaa iyo kii dhexe hadda laysku hayo, dhinaca konfederaalkay u guuraysaa? Soomaaliyase maxay kula tahay, maadaama laysku xanto hadda labada maamul ay isu dhow yihiin, taariikhina wadaagna ay yihiin marka la eego dowladahaas xoogga lahaa iyo kuwa federaalka ahaa, saamaynta ay nagu yeelan doonaan innagasa maxay kula tahay? Waa mahadsanta.
Shukran.
Jawaari waa la wadaagi kartaa.
Yes, waxaan ku horeynayaa, laakiin waxaan jeclahay arrinuu doctorku kaga dhawaajiyey dawadeeda waxaan la isku haysto iyo I think Wole Soyinka, Africa's Nobel laureate for literature, oo nin Nigerian oo isna sida aynu waxu arkayno dhibaatooyin haystaan baa beri hore ka qoray The African Sore, borderadan iyo post colonial boundarieskan la sameeyey Africa in boog aan bogsanayn ay tahay haddii aan si serious ah loo debate garayn loona xallin. Marka waxaan aynu ka meermeerayno oo marna dadka qaarkeen ay odhanayaan Etoobiya walaalaan nahay, marka that's not a solution. Dawo maaha. Dawadu waxa weeye Geeska Africa dhibaatooyinkiisa one of them waa unnatural boundarieska ka jira. Itoobiyana wuxu dhimaya, Soomaalina wuxu dhimaya. Marka somehow in the five standard factors oo stability-ga labaan ku dari lahaa, taasoo ah in la localize gareeyo from political science template to more on the ground, in lagu daro waxyaabaha localka instabilityga u keenaya, gaar ahaan Geeska Africa, taa in lagu daro, iyo in la ballaariyo equity. Hadda adduunka wax kasta oo la sameeyo, the new concept that measures waxyaabahan ka hadlayno waa the chapter of equity, in iyana lagu daro. Federaalka Etoobiya Short term solution baa la moodayey. TPLF-t ayaa foolxun, si foolxun u hirgelisay. On paper it's great, including and up to secession 1960skii dhallinyaradii Ethiopia horsocodka ay kaga dhawaajiyeen. Weliba waa meesha Amxaarada elitekeedu ku khasaareen. Weliba wiil Amxaara ka timid. There are nationalities and iyagoo reer boqor meesha fadhiyaan jaamacadda. Cabdimajiid was a present there, guddidu ka mid ahaa Ethiopian Student Unionka, weliba ragga ugu cadcad uu ahaa Cabdimajiid Xuseen, Allah u naxariistee. Nin waalalayn la odhanayay uu kaga dhawaajiyey warqad uu qoray meesha laga akhriyey: "There are nations and nationalities in Ethiopia," I'm quoting roughly, "nations and nationalities in Ethiopia, including Oromo, Walaita," wixii la ogolaa oo dhan buu tiriyey. And he said, "And however you may not like it, there is the Somali nation." That was the first time in public Somali nationka Ethiopia laga magacaabay. That theme of nations and nationalities, including and up to secession, progressiveska Ethiopia ay dejiyeen, up to this day, it's the center of debate. Abiy wants to reverse that. That's why I don't understand the logic of support, augmenting Abiy's management. I think Jawaria really covered the shortcomings of Abiy, ku noqon maayo. The federaalka, I think Somalia, it was, in my opinion, an unavoidable. It was not probably the best, it was not the worst, but it was unavoidable. Wax kale oo markii civil war ku dhacay dadkii kala baaday laysugu keeni karo. That was it. I always maintained there may be a time ay Soomaalidu odhan doonto, should we evaluation? Lawyerku suu ku sheegayay waa runtii, civil war baa keenay kii Maraykanka, Soomaaliyana civil war baa keenay. And I will leave it that one. I just like to conclude by saying that Ethiopia is an unnatural empire. An unnatural empire. Turkey was the sick man of Europe in the 1900s. Ethiopia is the sick man of Africa in the 21st century. I don't know if Ethiopia will survive the current waves of people seeking rights to be who they are. The minimum, I will just tell you in short, I've participated about 10 congressional and State Department sessions in the last 7 months, including a couple of sessions that Jeffrey Feltman was there. There is no way to avoid, no way to avoid to revisit the Ethiopian statehood and the fact that Ethiopia could not complete itself to make a nation in just simple state. Lama avoid garayn karo, lagama indhatiri karo in xuquuqda ummadahan si lagu sugo, be that as a confederation or in the case of Somalis, because Somalis and, for instance, Amharas are not the same in this union. Somalis may be better off, both for Ethiopia and for Somalis, to probably get a minimum of confederation or a maximum of their independence, because it's unnatural to keep Somalis away from the rest of Somalis at a time where politics of identity is really becoming the norm.
Waad mahadsantihiin. Nasiib darro wakhtigii uu dhammaaday. Marka walaalahay xaggan igu wehelinayey midhidh midhidh baan siin siday u soo gunaanadaan. Aadan baan u dhiibi, kadibna Juwahara iyo labada oday, insha Allah.
Yani anigu waxaan odhanay ma jiro dee odayaashan kadib. Ya odayaashan midharkayga ugu beeran.
Ani waxaan kusoo gebageb ya, okay.
No, go ahead, it's fine. Conclusionka waxaad moodaa su-aasha ugu the last question about what does the future look like in Ethiopia and like nidaam nooce ayaa ka hirgeli doono. I think quite evidently the state is probably at its weakest at the moment. But whether like Confederacy loo guurayo or whatever else system loo guurayo, either way it's going to be built on some form of political consensus.
And I think su-aasha ina hortaala ma ahan "Is federalism going to survive or not?" I think that's the very minimum oo lagu wada joogi karo. It's not about whether federalism will survive, it's about how to improve what we currently have. I think there's no going back from where we are today. I think maanta shalay ma ahan qowmiyadaha habkay u baraarugsan yihiin iyo the way everyone is very much self-aware, self-assured in their distinct sense of nationhood in terms of language, culture, identity. I think dib dambe cid awood lagu muquunin karo ma jirto. And in marka laga hadlo dhibaatooyinka iman karo in dadka la label gareeya ma fiicano la yidhaahdo that person qolyahan buu taageersan yahay, xisbigan buu taageersan yahay. Haddaa la yidhaahdo waxaan baa inoo muuqdo, especially as academics, if we say there's the dangers of this, not to label the person, especially when all the evidence is right in front of us. One of the examples I forgot to mention earlier waxay ahayd, I'm not sure when people say Abiy has never said he's going to dismantle the system. He has shown repeated contempt towards the ethnic-based system in televised interviews. Ha, so, wuxuu dhahay arrintan bidcada nagu soo kordhay Ethiopia. So ka hadlaya the question of nations and nationalities waa inaan iska tirtirnaa. He literally referred it to that way. Another way in part of his war against the TPLF, repeatedly demonizing not just the TPLF as an entity, but also its legacy, namely the ethnic federal system, as a way to justify the need to reverse it. So arrimahaas in aad loola socdo oo in la dhayalsanin. At the same time, Soomaali ahaan, inkastoo dagaalka annagana saameynin, alxamdulilah, qowmiyadaha kale waxaan aragnay in la dhahay hubka qaata, civilianska ayaa fully armed ah. Xitaa dagaalka markuu dhammaado way adkaan doontaa in arrin noocaas oo kale la xaliyo ama la dejiyo. Hub fara badan ayaa gacanta shacabka gale. Soomaalida inkastoo way ka badbaaday taas, haddana in la dhayalsanin dowlad who's willing to use that much force, that excess force against its own civilians to exterminate them to that extent, do not underestimate that. Just because it's not happening to you, it doesn't mean that he wouldn't be just as willing to do it. So waxyaabahaas in lala socdo, not just to think about kind of the short-term picture in terms of the war, halkee bay TPLF qabsatay, magaaladay qabsatay, who's next, shalay maxaa soo kordhay, but to think strategically, to think long term, mucaaradka iyo dowladda inay isku yimaadaan iyo siyaasiyiinta kala duwan inay programs siyaasadeed oo Soomaaliyeed inay ka fikiraan inay laisku tanaasulo ayaan ku talin lahaa.
Shukran. Dr. Xasan mirid.
Very, very sharply. Waan soo goynadayaa. Horta federaalka sida uu sheegay ninkaa lawyerka ayaan aad ugu raacsanay. Marka federaalka Soomaaliya wuxuu qabaa xanuun buu qabaa, macallinkii ama ninkii ugu akhriska fiicnaa Juxana wuu fadhiyaa. Federaalka inay dowlado kala madax bannaan intay isku yimaadaan oo unitary ay sameeyaan, haddana ay federaal sameeyaan waa la yaqaan. Ama waddan la gumaysanayey oo xurnimo qaatay asagoo unitary ah sida Nigeria iyo Hindiya inuu asagu markaa federaalkii sameynaya waa la yaqaanaa. Hadda xaaladda Soomaaliya, waddamo isku yimid oo ku heshiiyey inay federaal intay isku tagaan oo dowlad noqdaan federaal samaynayana ma aha. Dowlad dhexe oo jirta oo markaa iyadoo awoodaysa iyadu samaynaysa federaalkiina ma aha. Marka waxaan rajaynayaa CRD iyo Garowe inaan ku ballanno oo aan arrinkaas si fiican loo karkariyo oo meel macnole la gaarsiiyo. Sidaas waa rajaynayaa. Juxana fariintaas iga sii qaado. Waxaa kaleetoo jirtaa Ibnu Khalduun. Ibnu Khalduun 600oo sano koruu noolaa, nin sociologist ahaa. Wuxuu horuu mariyey fikir sheegaya sida loo dhiso dowladaha iyo siday u dumaan. Sida loo dhiso dowladaha wuxuu dhahay waa inay center somewhere, waa inay meel dowladdu ka bilaabato, Kadibna ay fido oo ay darfaha ay aado. Markay dumaysane waa inay darfaha ka soo dunto oo kadib centerku dumo. Sidaasuu qabaa Ibnu Khalduun, welina waa sidii. Hadda marka Soomaaliya waxaa ka jirta marka xaruntii ama centerkii powerkii kama bilaaban oo darfihii ma aadin. Darfihiina intay power sameeyaan oo soo qaadaan Xamar ma keeni karaan. Xamar oo caasimadii Soomaaliya ahne maamul dowlo kama jiro. Marka arrintaas iyadana waxay u baahan tahay iyadana Soomaalidu inay si sax u address gareeyaan oo magaalada Muqdisho laga dhiso maamul dowladeed oo laysla ogol yahay oo power leh, si uu powerka u sameeyo ama expansion ama uu u sameeyo attraction oo inta kale usoo qabto, oo markaa Soomaaliya u noqoto qaran macno leh. Xaqiiqadana waa inaan qaabilno wixii kaleeto haddee oo isriixriixana. Waxaa ka muhiimsan inaan dhisno dowlad macno leh, inaan dhisnaa ka muhiimsan oo aan dareen Soomaalinimo yeelano. Waa mahadsantihiin. Soomaaliyana waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Shukran, shukran, aad baad u mahadsantihiin. Aad bay u mahadsan yihiin walaalahayga xaggan igala soo qayb galay doodan. Aad baan igu mahadinaynaa mar labaadna Heritage Institute, macadkaasi madashan quruxda badan la uu xaggan kusoo qabanqaabiyey. Waanad mahadsantihiin. Galab wanaagsan.
Waa mahadsantihiin dhammaan, Dr. Juweria Roble, Dr. Aadan, Dr. Xasan iyo xiriirinta Dr. Jaamac. Walaalkay Dr. Xasan waa mahadsan yahay Heritage sida uu maaragtay public property uu uga dhigay ama uu maaragtay uga weyneeyey xajmigeeda, waana uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa bes inaan xasuusin sameeyo. Halkan markaan dadka isugu yeedhayno, waxaan aada ugu dadaalnaa inaan abuurno balance, afkaar kala duwanna laysu keeni karo. Dadkii meesha la keenayna qof waliba fikirkiisu dhiibanaya. Dabcan in lagu raacsan yahay maaha. Marka qoladii shalay joogtay iyo qolada maanta joogtay waxaa laga yaabaa inay aad u kala fikir duwan yihiin. Haddaan qolo ka reebnana dee qayb baan ka tegaynaa. Tan kaleetana waxaa weeye dadka annagu ra'yi markaan soo karkarino ama afkaar soo diyaarinay, researcherskan dadka ay rabaan inay ka iibiyaan ama influence gareeyaan waa dadka siyaasadda ku fadhiya, fikir kastay qabaan. Marka iyaga haddaan alienate garayno meel ma aadayno. Waa mahadsantihiin, aad baan u mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha. Maantana si fiican baa loo joogay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Two announcements. Galabta waxaa jira 7 o'clock Sheraton. Dadku ha soo qaataan baasaboorradoodii si magaca ugu qoran loogu qoro waraaqaha caafimaadka oo ay ku safraan hadhowta. Hadday iskhilaafaan dhibaata ka iman karta. Teeda labaadna waxa weeyaan hoteelada waa laga baxayaa 16-ka. Qofkii joogaya waa okay weye, laakiin isagaa ku xisaabtamaya. Qofkii tigidhkiisa bedelanaya caawa imtixaanada la qaadaya ee COVID testiga ah, qofkii gafa kuwani lacag ma aha, isagaa markaa samaysanaya berri ama berri dambe. Qofkii joogaya waa iska okay saas, laakiin sidaa ha lagu talagalo. Caawa waa free, baasboorka ha la soo qaato 7 o'clock iyo Sheraton. Aad baa u mahadsantihiin.